Cabdiqani, waxaan u maleen muddo gaaban buu joogaa wasiir Aadan Barre qaybtan caafimaadka, oo hadda aan malayn bilba hata inaysa gaarin. Muddada yarada uu joogayna isbeddel iyo wax fara badan baa muuqda. Laakiin annaga ummad ahaan ama Garissa County waxaan ka faa'iideyna inaan isweydiino weeyo xafiiskaas uu tagay ninka walaalkeena dhinaca caafimaadka, khaasatan waxaad og tahay isbitaalka annaga weyn ee ku yaalla Garis waa regional hospital. Waxaa loogu imaadaa Soomaaliya, waxaa loogu imaadaa gobollada kale. Waxaan rabnaa fursadda inaan ka faa'iidaysano horta marka koowaad, oo sidii isbitaalkan Garis ee level 5 inta looga qaado level 6 looga dhigi lahaa, hadduu Ilaah yidhaaho. Dhinaca SHA registrationka, Garissa County meelaha u hooseysay ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay mobilization fara badan in la sameeyo, bulshadii loo warramo, deegaamihii la tago si ay dadku isku diiwaangeliyaan. Waxaan ognahay barnaamijkan SHA waa reality, dad fara badan baa ka faa'iidaystay oo annaga aan ognahay oo emergency qabeen. Marka laakiin dadka annagii inta badan ma diiwaan gashana, sabab waxay ka fog yihiin goobiya caafimaadka, intooda badanna xog ma hayaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano.
Gartay. Arrintaas asiga marka qadaf ama dhaawac ma ku noqonaysaa, maadaama wasiirka caafimaadka uu Gaarisa ka soo jeedo, Gaarisana ay ugu jirto meelaha weli ee diiwaangelinta meelaha ugu hooseyso?
Maya, isaga mas'uuliyad qaran baa saaran, waddanka oo idil baa la rabaa inuu u adeego.
Haye.
Marka isaga waa policy maker, dadkii shaqooyinka fulin lahaa ee ka hooseeyey ee PS ki wixii oo dhan baa jiraan oo la rabaa shaqada inay fuliyaan. Waxaa looga baahan yahay bulshada reer Gaarisa inay isdiiwaangeliso barnaamijkan SHA, khaasatan dadkan ku nool the rural areas oo dadka tuulooyinka ku nool, waayo fursadaha marba hadday taagan yihiin inaan ka faa'iidaysano weeyo. Dadka mas'uuliyiinta amasane ha ahaado mid joogo gobolkii ama mid ka baxsan u joogo, in gacmaha isqabsadaan oo dadka sidii lagu diiwaangelin lahaa laga tashadana waa muhiim. Dadkan wacyigelin iyo in la diiwaangeliyay u baahan yihiin. Isaga caqabad kuma noqonayso, oo waayo wixii gaabise shaqada waxaa iskale inta badan countiga registrationka oo la rabaa Department of Health inay dadkii diiwaangeliso, waayo ward walba amase deegaan walba waxaa ku yaalla goob caafimaad oo la rabay dadka in laga wacyigeliyo, laakiin in isgaashado chiefafkii iyo the local leadershipkii iyo bulshadii oo dadka ay isdiiwaangeliyaan waa loo baahan yahay.
Kulamo ula qaatay Council of Governors maalin ka hor waxa uu sheegay in cid weliba lala xisaabtamayo, in dadka loo adeegana ay waajib tahay. Sideed u aragta adigoo ku soo koobaya hadalka?
Cabdiqani, horta nin walba mas'uuliyad baa saaran. Council of Governorska devolutionka aad maqashay ee lagu yiri devolution baa jira, 80% devolutionka waxaa weeye waa caafimaadka. Idaaradda keliya 100% devolveka ee lagu wareejiyey countiga waa caafimaadka. Marka waxaa la rabaa waajibaadkii koowaad waxaa iska leh county government inay shaqadoodii qabsadaan. Annaga naftigana, aniga naftiga kula hadlahay, county government hadda qayb ka nahay, waayo qayb baan ka nahay barnaamijka. Waa inaan marka aan ka wada shaqeyno governorgii iyo departmentii iyo members of county assemblyga si barnaamijkan uu oo reality u noqdo oo dadkii loo diiwaangeliyo.
Gartay. Ugu dambeyn, sideed u aragtaa in barnaamijkan SHA dhaqaale kale loo sii qoondeynayo, maadaama xaalado deg dega sida cudurrada halista ay jiraan in dhaqaale badan uu ugu daro ama la garwaaqsanayo wasiirka sida uu sheegay isbitaalada weyn ee level 2 iyo level 5 in la hormarinayo dhaqaalena loogu darayo? Arrintaas sideed u aragtaa adiga marka?
Cabdiqani, level isbitaallada la rabo inta badan SHA inay si fiican ooga shaqeyso waa isbitaaladan arrin shaqooyinka weyn qabtaan, khaasatan sidii qaliinka oo kale, oo ay ka mid tahay level 5 iyo level 6. Annaga hadda waxaa noqosay waa level 4 iyo level 5 inta badan, sub county hospital iyo Garissa Referral and Teaching Hospital. Marka in lacag loogu kordhiyo isbitaalladaas oo the health sector lacagta loo kordhiyo waa loo baahan yahay, waayo hata shaqaalihii baa ku yar shaqadaa qaban lahaa oo registrationka samayn lahaa way ku yar yihiin inta badan countiga.